Weligaa ma isweydiisay farqiga u dhexeeyo raggii hore ee Soomaaliyeed iyo ragga maanta jiro? Raggii hore ee Soomaaliyeed waxay ahaayeen rag adag mentally iyo physically, laakiin ragga maanta jiro qaar badan oo ka mid ah waxaa iskugu darsantay stress aan dhammaanaynin, daal aan dhammaanaynin, tabardari aan dhammaanaynin iyo caajis aan dhammaanaynin. Haddaba su-aasha isweydiiska mudan waxay tahay, maxaa keenay raggii Soomaaliyeed isbeddel intaan leeg inuu ku dhaco? Qaar badan oo idinka mid ah saa ogtihiin, waxaan ahay fitness coach. Muddo dheer ayaa waxaan ahay fitness coach. Sanadadii badnaa aan ka shaqaynayay shaqadan, waxaan soo coach gareeyey rag badan oo Soomaaliyeed. Raggaas waxay kala joogaan meelo kala duwan oo adduunyada, da-dooda way kala duwan tahay, shaqooyin kala duwanna way ka shaqeeyaan. Laakiin raggaas badankooda ama qaar badan oo ka mid ah waxay ka sinaayeen tabardari, energy la-aan iyo caajis. Haddaba markaan kaashtay waa aragnimadeyda iyo fahamka aan u leeyahay dhaqanka Soomaaliga, waxaan ogaaday shan waxyaabood oo keeno qofka inay la soo darsaan caajis, tabardari iyo energy la-aan. Haddaba waxyaabahan aan kuusoo sheegay haddaad isku aragtay, xalna aad u la'dahay, fideogan adiga ayaa lagugu talagalay. Fideogan waxaan kuu sheegaa shan waxyaabood. Shantan waxyaabood haddii aad saxdo, waxaa ballan ah mar dambe ma isku arkaysid caajis, tabardari iyo energy la-aan. Marka videogan adaa lagugu talagalay, si tartiib ah ilaa dhammaadka u fiirso. Asxaabta, video intaan guda gelin, weli waxaa socoto qiimo dhimistii Black Friday. Alaab badan ayaa qiimo dhimis ku suubinay. Waxaad booqataa website-keena. Haddii ay jirto alaabaad u baahan tahay oo qiimo dhimis lagu soo suubiyey, waxaad si sahlan uga dalban kartaa website-keena. Haddii aad joogtid meelaha adeegeena uu soo gaarana, si sahlan ayaa gurigaaga lagugu keena. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Dukaanka dukaankiina waay. Tan koobaad waxay tahay hurda la-aanta. Waxaa xaqiiqo ah qaar badan oo naga mid ah jirkooda ma helo hurdo ku filan. Firi, hurdada ma ahan wax markii adiga aad rabtid aad iska hurdi kartid, markii adiga aad rabtidna aad kasoo kici kartid. Nasiib darro, jirka biniaadanka saas uma shaqeeyo. Haddaad rabtid inaad noqotid qof wax soo saar leh, jirkaaga waa inuu helaa hurdo ku filan. Firi, haddii aadan si fiican u hurdin, enerjigaaga hoose u dhacaa, focuskaaga ma fiicnaanayo, tabardaro ayaa kugu dhaceyso oo wax walboo gacanta laga qabanayo way kugu adkaanaysaa. Jirkaaga marka uusan helin hurdo ku filan, waxaa kor u kacayo cortisolkaaga, waxaa kaloo hoos u dhacayana testosteronekaaga. Waxaa suurtagal ah hal habeen oo bilaa macno aad ku dhafartid testosteronekaaga 30% inuu hoos u dhaco. Biniaadanka maanta jiro badanaa hurdo la-aanta waxa u keeno waa taleefanka. Sariirta markaa aadaysid oo rabtid inaad hurudid, haddaad taleefanka hor usii qaadatid, islamarkaasna taleefanka sariirta aad ku isticmaashid, markaas way kugu adkaanaysaa hurdo inay kaa soo dhacdo. Sababta wax kale ma ahan, iftiinka taleefanka kasoo baxaayo indhahaaga markay ku dhacaan, maskaxdaada waxay u malaynaysaa weli inay maalin tahay. Markaasna jirka ma suubinayo ama ma soo daynayo melatonin. Melatonin waa hormoonkii hurdada, waa waxaa keenayo indhaha inaad isku qabatid. Marka saacad ka hor intaadan hurdin, TV-ga iyo taleefankaba iska dami. Haddaad rabtid intay hurdada kaa imaanayso waxbaad dhegaysan kartaa, laakiin mar walbo iftiinkaas taleefanka kasoo baxaayo ama TV-ga kasoo baxaayo indhahaaga ay ku dhacaan, maskaxdaada markaas weli maalinay u malaynaysaa. Markaasna jirka waxaa ku adkaanayso inuu soo deeyo melatonin. Hadduu jirka melatonin soo daynina, indhaha ma isku qabanaysid ama ma hurdaysid. Ta kaleeto waxay tahay shaaha aad habeenkii cabaysid. Caleenta shaaha waxaa ku jiro kofayiin. Si fiican ii dhegeyso. Caleenta shaaha aad cabtid waxaa ku jiro kofayiin. Waana iska fiirisaa caleenta aad isticmaalaysid. Caleemaha qaar waxaa jiro habeenkii loogu talagalay in la isticmaalo, kofayiinna uu ku jirin. Marka haddaad tahay qof habeenkii raba inuu shaah cabo, waad cabi kartaa shaahaaga, laakiin caleenta aad isticmaalaysid iska fiiri. Waxaad soo iibsataa caleen aan lahayn kofayiin. Kofayiin waa maadada ku jirta kafeega oo kale. Markii jirka soo gasho faxfaxay kaa dhigaysaa. Markaa faxfax noqotidna hurdo markaa soo dhacayso. Marka haddaad jeceshahay habeenkii inaad shaah cabtid, shaahaas aad cabaysid iska fiiri. Waxaad soo gadataa caleen aan lahayn Caffeine dukaamanka dhan waa laga helaa. Talabaad waxay tahay raashinka aan cunno. Raashin Soomaaliga marar badan aan ka hadlay, fiidiyo badanna waan ka suubiyey. Raashin Soomaaliga marka la suubinaayo ama marka la karinaayo, waxaa loo suubiyaa ama loo kariyaa dhadhan dartiis, nafaqo darteed looma suubiyo. Raashin Soomaaliga wuxuu u badan yahay hal nooc oo raashina, carbohydrate. Weli carbohydrate-kan cunno wuxuu badankiisa yahay simple carbohydrate. Raashinkaa cunno waxa ugu badan baasto, bariiska cad, canjeero, sabaayad, shaah sokor ka buuxdo. Waxyaabahaasoo dhan waa simple carbohydrate. Markaa isticmaashid oy caloosha aadaan, maxaa imaanayo? Si dhaqso ah ayay caloosha ugu shiidmayaan, iyagoo sokor ah ayaa dhiigga lagu soo daynaa. Markaas maxaa imaanaya? Sokorta dhiigga ku jirto cirkay galaysaa. Markaas jirka wuxuu ku qasbanaanaa insulin inuu soo saaro. Insulinta shaqadeeda waxay tahay sokortaas badan oo dhiigga lagu soo deeyey inay xareyso. Marka sokortii marka la xareeyo, maxaa imaanayo? Energy la-aanaa kugu dhaceyso, daalaa dareemaysaa, gaajaa ku qabanayso, raashin noocii oo kaleeta ahna waa sii rabaysaa. Tanna waa sababta aa mar walba u daalan tahay, sababtoo ah raashinkaa cuntid wuxuu u badan yahay simple carbohydrate. Khalad ay arkin, ani ma ku dhahaayo ha cunin baasto ama bariis. Bariiskaaga waa cuni kartaa. Baastadaa cunaysid waxay noqon kartaa mid qamandi laga suubiyey. Canjeeradaa cunaysid waxay noqon kartaa mid qamandi laga suubiyey. Sabaayadaa cunaysid waxay noqon kartaa mid qamandi laga suubiyey. Shaaha sokor inaad ku darsatid ma u baahnid, waxaa isbartaa shaah aan sokor lahayn. Firi, mar walbe waxaa fiican inaad cuntid carbohydrate-ka uu ku badan yahay fiberka, complex carbohydrate. Carbohydrate-kaasoo kale markaa cuntid, calooshaada waqti dheer ayay qaadanaysaa inay shiido. Kow, baahi ma ku qabanayso si dhaqso ah. Talabaad, hal mar dhiigga ma lagu soo daynayo sokor badan, markaasna jirka hal mar insulin badan inuu soo saaro ma ku khasbanaanayo. Marka raashin markaa cunaysid, waxaa fiican inaad cuntid raashin dhammaystiran. Raashinkaaga fadlan waxaa kusoo dartaa brotiin, hilib, digaag, kalluun, ukun. Dufanka fiican kusoo dar, sida ukuntoo kale, avocado oo kale, saliidda olive oilka oo kale, loos oo kale. Mar walbe waxaa fiican inaad cuntid raashin dhammaystiran. Waa ogahay dadka qaarkiis dhaqankaa ka xoog badan, waxay u barteen hal nooc oo raashina inay cunaan, isbeddel inay suubiyaanna way ku adag tahay, laakiin isbeddelka wax yar ayaad ka bilaabi kartaa. Kuma khasbanid hal mar isbeddel weyn inaad suubisid. Bal maanta waxaad ka bilowdaa sokorta aad shaaha ku darsanaysid inaad joojisid. Tan saddexaad waxay tahay jimicsi la'aan. Qaar badan oo naga mid ah wax jimicsi ah ma suubiyaan. Intaas waxaa usii dheer, dad iska fadhiya waaye. Badankooda waxay ka shaqeeyaan shaqooyin fadhi ah. Badanaa shaqooyinka physicalka ah Soomaalida ma jecla. Ragga Soomaaliyeed, khaasatan qurbaha, shaqada ugu badan ay ka shaqeeyaan waa darawalnimo. Shaqadaasna waa shaqo fadhi ah. Markaa ka shaqaysid shaqo fadhi ah, waxaa 100% waajib kugu noqonayso inaad suubisid jimicsi. Waad ku khasban tahay. Ilaahow hal saac xitaa maalintii aad bannaanka kusoo lugaysid, wax dhaqdhaqaaq ah waa inaad suubisaa. Macquul ma ahan inaad dhahdid waa iska shaqaysanaa, waa iska fadhinaa, waxaa rabana waa cunaa. Markaas waxay noqonaysaa waqti iyo lacag waxay kaaga baxayaan dakhtar hadda taa suubisid. Firi, ma og tahay ninka ragga ah markuu soo gaaro 30 sano, sanadba sanadka ka dambeeyo 1% ayuu testosteronkiisa hoos u dhacaa? Ninkan ka hadlaayo waa ninka caafimaadka qabo. Kan buskud dhinac laga cunay ah, wuxuu raba iska cuno, waqtiguu raba seexdo, waqtiguu raba wax cuno, waqtiguu raba soo kaco, kaasoo kale sanadba sanadka ka dambeeyo 30 sano markuu gaaro, inta testosteron ka dhaceyso aad ayay uga badan tahay 1%. Firi, ma og tahay haddaad 30 sano jirtid, jimicsina aadan suubin, inta u dhexeyso 30 sano ilaa 40 sano waad laciifaysaa? Sanadba sanadka ka dambeeyo murqahaaga way sii baaba'ayaan, way sii laciifayaan. 30 sano ilaa 40 sano inta u dhexeyso ama 10-kaas sano, 3% ilaa 5% ayay murqahaaga laciifayaan ama baaba'ayaan. Ogow, ninka laga hadlaayo waa ninka caafimaadka qabo. Kan buskud dhinac laga cunay ah, cayilan, wax jimicsi aana suubin, wuxuu raba iska cuno, waxba aysan u saxneen, waqtiguu raba hurdo, waqtiguu raba soo kaco, kaas murqaha ka dhacayo inta u dhexeyso 30 sano ilaa 40 sano waxay tahay 8% ilaa 10%. Firi, qofka aan athleticska ahayn jirkiisa waxaa murqo ah 28 ilaa 35 kiilo. Bal aan dhahna, bal adiga video aan fiirsanayo, jirkaaga waxaa murqo ah 32 kiilo. 32 kiilo marka laga gooyo 10% meeqa waaye? Meeshaas waxaa kaa baxayo 3.2 kiilo. Waa murqo aada u badan. 3 kiilo muruq ah afka marka laga sheego way yar tahay, laakiin waa murqo badan. Awooddaadana 100% waad ka dareemaysaa. Marka xaqiiqada waxay tahay, haddaad rabtid tabardarada ku hayso inaad ka baxdid, waxaad ku qasban tahay inaad jimicsi suubisid. Tabarta meeshay ka imaanayso waa muruqa. Muruqana hadduu meesha oolin, dee waxba meesha kuma haysid. Muruqa waa waxaad ku shaqaysanayso, waa waxaad ku dhaqaaqayso, waxaad mar walba isticmaalayso waa muruqa. Haddii aadan ka taxadirinna, dee wuu baaba'aa. Marka haddaad rabtid tabardarada inaad ka baxdid, saaxiib, jimicsi suubi. Macquul ma ahan inaad iska fadhiisatid oo waxaa rabtid iska cuntid. Dee taas maxaa imaanayo? Ma sii caafimaad qabaysid, waa sii laciifaysaa. Tan afraad waxay tahay stresskii oo xadkii loogu talagalay dhaafay. Firi, nolosha ma sahlana. Biniaadanka mararka qaar stress wuu la soo gudboonaanaa. Stresska waa wax nolosha ka mid ah, laakiin dhibaato waxay imaanaysaa markii xadkii loogu talagalay uu dhaafo. Waa ogahay qaar badan oo idin ka mid ah problem lacageeda idin haysto, qaar badan oo idin ka mid ah problem family idin haysto, qaar badan oo idin ka mid ah problem caafimaada idin haysto, qaar badan oo idin ka mid ah problem nololeed ayaa idin haysto. Qof walba oo adduunka ku nool xoogaa stressa wuu haystaa. Stresska waa wax nolosha ka mid ah, laakiin xadkii loogu talagalay marka uu dhaafo, markaas dhibaatuu noqonaa. Kalsoonidaada hoosuu dhigaa, shaqadaada ma ku fiicnaanaysid, wax walba way kugu adkaanayaan, testosteronekaaga hoos u dhacaa. Ninka ragga ah stresska cadow uu ku yahay. Firi, hadday jiraan waxaa wax ka qaban karto islamarkaasna stress kuu keenayo, waxaas ama problemkaas xali, adaa dantaada ay ku jirtaa. Rag badan problemka wuxuu ka haystaa dhanka familka, rag badan problemka wuxuu ka haystaa dhanka shaqada, rag badan problemka wuxuu ka haystaa asxaabtooda ama dadka ay isla sheekaystaan. Marka hadday jiraan waxaa wax ka qaban karto, si dhaqso ah wax uga qabo, dantaada ayaa ku jirto. Intaa stresska yareyn kartid yaree. Waxyaabaha aad wax ka qaban karto islamarkaasna stresska kuu keenayo, waxyaabahaas wax ka qabo, sababtoo stresska ninka ragga ah uma fiicno. Tusaale ahaan, hadday jiraan saaxiibo marka ay sheekaysatiin, saaxiibahaas ay yihiin kuwo toxic ah oo mar walbo aad la sheekaysatid stress aad ka qaadaysid, ka fogow, saaxiibo kale raadso. Hadday tahay tusaale ahaan shaqadoo kale, shaqo hadday tahay dadka ka shaqeeyo aadan isfahmaynin oo mar walbo aad shaqada tagtid adoo murugaysan aad ka baxaysid, fadlan shaqo kale raadso hadday suurtagal tahay. Marka stresska ninka ragga ah ma u fiicno. Kuwana waxbaa laga qaban karaa, kuwana wax ma laga qaban karo. Marka stresska hadday jiraan wax stress kuu keenayo oo wax ka qaban kartid, ka qabo. Tashanaad waxay tahay, naftiina ma ka taxadirtiin? Dad kale waa ka taxadirtiin, laakiin naftiina waa ilowdeen. Saas maxaa u leeyahay? Adiga videoga fiirsanayo waxaa laga yaabaa 30 sano inaad jirtid ama aad ka badan tahay. 100% waxaan hubaa weliga inaad dakhtar u tagtay dhiigag ma aadan iska qaadin. 100% waa ku dareemaa. Annaga Soomaali markaan nahay, dakhtar waxaan aadnaa markaan jirano leh. Firi, mar haddaad soo gaartay 30 sano ama aad ka badan tahay, way fiican tahay sanadkii mar inaad dakhtar u tagtid oo dhiigag lagaa qaado oo aa ogaatid guud ahaan caafimaadkaaga meesha uu marayo. Waa ogahay free ma ahan, lacagaa kaaga baxayso, laakiin meelo kaleba lacag waa gelisiin. Tusaale ahaan, guriga TV weyn a ku yaalo aadan u baahnayn ama khasab ahayn TV saas qaali u ah inaad soo gadatid. Teleefonkaaga 1000 euro waa ka badan yahay, khasab maahan teleefon 1000 euro joogo inaad wadatid. Waxyaabahaas lacag waa u qurtaa, laakiin markay caafimaadkaaga noqoto waxaa rabtaa lacagta inaad ka baqiishid. Firi, waxa laga hadlayo waa caafimaadkaaga. Investment ku suubi caafimaadkaaga. Haddii 30 sano aad jirtid ama aad ka badan tahay, way fiicnaan lahayd sanadkii mar dhiigag inaad iska qaadatid oo guud ahaan aad ogaatid caafimaadkaaga meesha uu marayo. Mideeda kale, qaar badan oo videogan fiirsanayo xataa maalintii fitamiinada uu jirkiin u baahan yahay ma cuntiin, waa baqiilaysiin. Waa shaqaysataa, fitamiin lacag inaad kusoo gadatid ma rabtid. Marka See rabtaa markaas inaad usii caafimaad qabtid? Fiiri, markaa adiga caafimaad qabtid, markaasa dad kale wax u tari kartaa. Qaar badan oo idinka mid ah naftiina investment inaad ku suubisiin ma rabtiin. Inaad gymka aadid oo jimicsi suubisid maalintii saacad, saacad iyo bar aad naftaada gelisid ma rabtid. See rabtaa inaad kusii caafimaad qabtid? See rabtaa dadka ku sugaaya inaad wax ugu tartid daa naftaadii wax u tari weysid? Marka adiga markaa iska taxadirtid, markaasaa qof kale wax u tari kartaa. Naftaada ka taxadir sida dadka ku sugaayona aad uga taxadirtid. Laakiin adiga markaa bukaan noqotid, adna waxba isku taraysid, qof kalena waxba kuma taraysid. Asxaabta, videoga intaa ka bixin, adiga videogaan fiirsanaayo, haddaa coach rabtid, diyaar aan ku ahay, coach waan kuu noqonaa. Ani markaan ku leeyahay coach aan kuu noqonaa, macnaheeda ma ahan barnaamij inaan kuu suubiyo oo kuu soo diro oo meeshaas iskugu keen dambeynayso. Waa kula soconaa, wax walba anaa soo diyaarinayo, wixii khaldamo anaa saxaayo. Adi waxaa lagaa rabaa waxaa suubi ku dhahay bes inaad suubisid, islamarkaasna warbixin isoo siisid. Marka haddaad rabtid isbeddel dhab ah inaad suubisid, ila soo xiriir, anaa diyaar ku ah, anaa coach kuu noqonayo. Waxaa igala soo xiriiri kartaa emailkan, ama haddii aad rabtid waxaad si toos ah igala soo xiriiri kartaa website-keena. Balan waayo, gacno furan ayaan kugu soo dhaweynaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin daawashada videoga aad daawateen. Hadday jiraan waxaa igaga fikir duwan tihiin, fadlan commentiga igu soo qor. Mahadsanadiin. Waxaa noo balana videogan videogu ku xigo. Balanteenu waa caafimaad iyo muruq.